Farxad weyn bay inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallay furitaankii dib u dhiska masaajidka Kuweytiga, taariikhdiisa laga sheekeeyey. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guddigii masaajidkan isu xil saartay, dib u dumisay, go'aanka geesinimada le qaadatay, maanta quruxdaa iyo qiimaha ku guulaysatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo. Waxaynu dadkii saalixiinta ahaa ee ku hambalyaynaynaa sadaqadoodii maanta la baxay inay waxaa qiimaha leh masaajidkaasi qiimaha leh uu soo baxay, iyagana waa u ducaynaynaa. Culimmadu waxaynu ku bogaadinaynaa shaqooyinka ay hayaan ee ilaalinta diinta iyo goobaha cibaadada siday u qurxiyaan, oo maanta masaajidada aynu dhisanaa ay la mid yihiin kuwa laga dhiso waddamada Carbeed ee Islaamka. Waa horumar war weyn. Dadka siyaasiyiinta ah ee aan ka midka ahay, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan hayna, diinta xil baa ka saaran, waana garwaaqsannahay. Siyaasiyiinta suubani culimadana waa jecel yihiin, maamuuskooda iyo qadarintooduna kama qaldamo. Waa laga yaabaa in howlaha aada looga mashquulo maadaama shaqooyinka qaranku badan yihiin, baylahduna badan tahay. Hase yeeshee niyadda iyo kalgacalka iyo lajirka wax weyna. Wuxuu aan leeyahay erayadii uu yidhi Imaamu Shaafici gabaygiisii ku jirtay: "Uxibu saalixiina walastu minhum, lacallii an alaana bihim shafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu lbidaaca wain kunnaa sawaan, man tijaaratuhu lmacaasi wain kunnaa sawaan fi lbidaaca." Niyaddaanu idinkala jiraa baanu culimmada leenahay. Dadka wanaagga wada in la jeclaada baa muhiima, inaan la tuhmin baa muhiima. Gabaygii ninkii gabyaaga Carabka ee Farasdaq loodhan jiray ee u tiriyey Zaynulcaabidiin binu Cali bni Xusein oo Hishaam ibni Cabdilmelik isagoo dawaafa yidhi "Garan maayo ninkaa la maamuusayo," oo aada uga xanaaqay, ayuu ku ammaanay. Gabaygaas oo dheeraa waxaa ka mid ahaa tuducyadiisii: "Huwa khayru cibaadi illaahi kullihimu, huwa ibnu Faatimatin in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaau llahi qad khutimuu, walaysa qowluka man hada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu." Waxaan uga socdaa min macsharin xubuhumu diinun wa bugduhumu kufrun wa qurbuhumu manjanu wa muctasamu. Jacaylka ahlubeytku iimaanku ka mid yahay. Dadka culimmada ee saalixiintana in la bogaadiyo, la garab galo waa ku waajib ummadda iyo siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwaan haynba. Culimmadana waxaan leeyahay, shiikhii imaamka ahaa ee halkan ka hadlayay baa wuxuu uhi: "Markaanu masaajidkii howlihiisa bilownay baa nala tuhmoo la yidhi culimmadii lacagtii bay cuntay." Waxaan leeyahay, berigii guddiga abaaraha culimo khayr badan baa u kacday abaartii 16-kii. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayro siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo waanu u yeedhno. Waxaanu ku nidhi: "Warawshani way naga taf weyn tahaye, culimaynala gala, wixii ummaddana idinkaa laydin aaminayaaye qabta." Dabeedna culimadii baa la dacaayadiyey. Waxaa la xoolihii guddiga abaaraha cuntay. Waxaa la gaadhay qofka buuran in lagu magacaabo guddiga abaaruhu ka mid yahay. Dabeedna culimadiiba aada u dabqatay, ila waa niman khayruun ka shaqeeye. Waxaan ku nihi: "Waar culimay, waxaasaanu yo maalin yooma qabnaa." Maalin walba waxaa la leeyahay waa tuug, waa kuwii xoolaha ummadda cunay. Ilaah baana xaqiiqadooda. Ilaa marka wax beenta lagu celiyo run bay noqotaa. Dadka kuugu dhow baa wuxuu u qaadanaya inaad milyaneer tahay oo xoolihii ummadda haysato. Marka waxaan culimmada leeyahay, u adkaysta, waa waxaanaba waanu qabnaaye. Man tasadara likhidmati nnaasi falyatasadaq nisfa cirdihi min annaas. Ninka ummadda u shaqeeyaa waa inuu cirdigiisa bar ku sadaqadaystaa dadka. Waar culimmadana tuhunka ha laga daayo. Waxaan kaga baxayaa, masaajidkani howlo badan buu u baahan yahay oo dambe. Waqaf buu u baahan yahay, nadaafadiisa in la ilaaliyo buu u baahan yahay, quruxdaas inaanay bi'in buu u baahan yahay. Xilkaasina wuxuu haystaa dadka uma qaybsamee, inta xaafadda ayuu haystaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Caawa halkan waxaa fadhiya macallimiintaydii Qur-aankay soo baray, marka iyagana si gaara ayaan u salaamaya, Sheekh Maxamed Aadan iyo culimada kale ee ku suganba. Sidoo kale dhammaantiin mas-uuliyiinta joogta, odayaasha, culimada, saxaafadda, cid kasta oo ka soo qayb gashay habeenkan khayrka badan leh ee aynu furayno, aynu goobjo ka ahaanayno, aynu makhraati ka ahaanayno furitaanka masaajidka Kuweydiga, oo ah masaajid taariikhiya oo dib u dhis iyo casriyeynba lagu sameeyey. Farxad ayay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaadka hadalka badin maayo. Bilxaqiiqatan masaajidkan maxaynu ka baranaynaa unbaa muhiima. Casharadaynu ka qaadanayno ee Sheekh Maxamed Aadan halkan ka tilmaamay waxaa ka mid ah, kow, inay horta dadku isku tashadaan oo aan dibadun waxba laga suginayn. Innagu intaynu isku tashanno, dhaqaalaheenna yaroo kooban aynu isku geegeysano, wax kasta waynu qabsan karaynaa. Waxa makhraati cadka ah masaajidka caawa quruxdiisa aynu yaabinahay, aynu ku sugannahay, ayaa tilmaam fiican inoo ah. Qodobka labaad aynu ka faa'iidayna waxa weeyaan waa xifdu lamaana, in ammaanada la xifdiyo. Waxa weeyaan waa qodobka labaad aynu ka qaadanayna, maxaa yeelay guddida loo dhiibay masaajidka ee mas-uulka ka ahaa dhismaha mas-uulka waxay noo tilmaameen inaanay caaga biyaa ka cabin. Waxa weeyaan waa ammaanada halkii ugu sarraysay. Markaa culimadaasina waan u ducaynaya, waana baarigaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aynu ka baranaynaa waa hoggaaminta wanaagsan iyo isku tashiga dhexdeenna. Haddaanay dadkeenna aanay culimadaasi aanayna hoggaamin oo khayrka aanay nagu hoggaamin, caawa masaajidka aynu ku sugannahay inoogu suurto galeen. Ugu dambayn, ka dowladda hoose ahaan maxaa nooga qorshaysan? Shalay toole markii uu noo yimi guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, aniga iyo maayarka iyo guddida fulintaba waxaanu markiiba dhaqaajinnay in masaajidka quruxdiisa aanu ka qayb qaadanno oo waddadaa hormaraysa aanu isla markiiba shaqada ku bilowno. Saakaba way noo bilaabeen. Ilaahay idamkiina waddadaa qorshaha iyaga koowaad ayay ka mid tahay, waana dhismaysaa dhowaan insha Allah billahi kariim. Sidoo kale caasimadda waxaa ka socda dadaallo fara badan oo aynu ku dhisayno waddooyinkeenna sanadkan iyo sanadada soo socdaba. Waxaa mudnaanta koowaad oo ah waddooyinka, maxaa yeelay caasimaddeenu quruxdeedu waa waddooyinka. Hargeysi waxa weeyaan waa magaalo Ilaahay barakeeyey, Ilaahay qurxiyey. Markaa aynu ku wada dadaalno, aynu ka wada qayb qaadanno. Walaalayaal, haddaynu isku tashanno wax badan baynu qabsan karaynaa. Ilaahay idamkii magaaladeenna caasimadda waxaan uga baryaynaa amni iyo ammaan. Dadkeenna waxaanu ku waaninaynaa oonu ku wacyigelinaynaa inaynu amniga iyo nabadgelyada caasimadda ka wada qayb qaadanno. Nuxnux baa jirta, inaynu foojignaanno oo aynu si qaran u foojignaanno ayaa muhiima, maxaa yeelay amniga ayaa ka horreeya iimaanka. Haddaanad amni haysanin, masaajidka caawa aynu ku wada fadhino dee heli mayno, waa la kala yaacay. Markaa sidaa daraaddeed amniga aynu ku wada dadaalno, horumarkaanu ka wada shaqayno. Culimada ka shaqaysa iyo qof kastoo khayrkaa ka qayb qaatanaya Ilaahay ha barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.